بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu u mahadnaqaynaa sheekheena walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo runtii inoogu soo gebagabeeyey muxaadarooyinkii iyo wacyigelintii 10-ka habeen ee dhadhow ka soo socday masjidkeennan Calimataan. Waxaan leenahay sheekha, abaal guud kale oo aan ku siinaynaa ma jirto, adiga ayaa ugu dambeeyey horto, jazaaka Allahu khayra. Sheekheennu wuxuu ahaa dhalinyartii masaajidkan ku kacaantay ee fooqan inaga soo horjeedana wax ku bartay, ee annagana uu naga yaro daaweynaa, yar ma badnee, yar uu naga yaro daaweynaa, ee annagana noo ahaa macallimiintii aanu eegan jirnay, dalkana in badan ka maqnaa. Sheekhana sidaa uu sheegay sheekhu waxa uu ka soo jeedaa tafiirtaa wanaagsan ee Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, waa macruuf dalkan. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa laga yaqaana, sheekh albeledkii, khadiibkii koowaad ee dalkan, imaamkii. Annagu waxaanu garanaynaa markaanu yaryarayn dee sheekha qura ee magaalada Hargeysa masaajidka Jumcaha tukan jiray buu ahaa, marka aabbayaashii ayna soo kaxaynayeen. Heer waxaan gaadhay anigu yaraanta qofku wixii uu ku kacaamo wuu iska xifdiyaaye, sheekhu khudbadihiisii baan xataa sii iyo codkiisii baan sii haya: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waa yaro darisan caawa sheekh ma u dhawiye. Yani maxaan uga jeeday xadiiska? Xadiiska in lagu sii khatimo meesha oo muxaadarooyinkeena sii socday lagu khatima malaa maanta caawa waa istaahil baan isle. Laa taxaasaduu wuu kusoo gabagabin jiray, waa roysa xaasidina, bal ummaddeenu halkay maraysa maanta. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina. Walaa tadaabaruu, dabada ha isu jeedinina. Wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, ahaada addoommadii Ilaahayow, aha addoommadii qabiilkowde. Wakunuu ikhwaana, walaalo noqda. Inankiisina waa kaa caawa idinkala hadlayay. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana bay marka lasoo ururiyey. Markaa sheekha iyo aabihii isku xidho. Sheekha Allah u naxariisto, sheekhana Allah ka abaaliyo. Anigu runtii waan idinka maqnaa labada wiiga u dambeeyey. Caawa ayuunbaan jaanis u helay inaan idinla dhegeysto muxaadarada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Waxaase cajiib ahayd muxaadarooyinka aada dhegaysanayseen ee culimmada halkan la keenayey, aniguna si toosa ayaa anigoo xaramka fadhiya ayaan la socday, xaramkaan kala socday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda masaajidka Calimataan ee runtii Baraarug Media oo runtii door weyn masaajidkan ka ciyaarta, iyo Axmed Yare oo runtii dadaal badan muujiyey oo sida ay usoo, hadday tahay cod iyo hadday muuqaal tahayba, si cajiiba caalamka ugu gudbiya. Halkaa kasii wada, jazaakum Allahu khayran. Waxa aad qaadateen duruus fara badan. Waxa mawaadiicda la qaatay ka mid ahaa muslimka iyo rabbigii. War rabbigaasee qofka muslimka ah oo calaaqada aada la yeelanaysaa waatay Sheekh Yaasiin Ibraahim baa idin galay. Waxaa idin galay muxaadaro ka mida muxaadarada walaalkan Sheekh Khadar Badeed, waxa uu ka warramay muslimka iyo naftiisa. Naftaada ayuu guda galay, seed ahaanaysa, see ayuu noqonayaa adigu naftaada si aada ula dhaqmaysaa. Waxaad gasheen muxaadaradii saddexaad oo inoo galay walaalkeen Sheekh Xasan Jaabir, muslimka iyo xidhiidhka uu la yeelanayo waalidkii. Waxaad soo qaadateen muxaadaradii afraad oo Doctor Faysal uu idiin galay oo ahayd muslimka iyo ooridiisa, macnaa mucaamalada sayiga iyo ooridu ay yeelanayaan. Waxaad soo qaateen muxaadaradii shanaad oo idiin galay Sheekh Shacbaan oo ka warramayay muslimka iyo caruurtiisa, yacni ubadka sida loo rabeeyo.
Waxaad soo qaadateen muslimka iyo jaarkiisa. Jaarkaaga ama shaqaha kula jaar noqdo, ama masaajidka jaar ha kugula noqdo, ama camalka ha kula jaar noqdo, ama guriga ha kugula jaar noqdo, ama jaamacadda jaar ha kugula noqdo. Jaar waa ballaadhan yahay, maaha inta guriga aad wada degantihiin oo qura aad isku dhowdhowdihiin maaha. Jaarka sideed ula dhaqmaysaa? Waxaa ka warramay Sheekh Maxamed Cali Galle oo muxaadaradii lixaad ayay ahayd taasina. Tii toddobaad waxaa halkan laynoogu soo bandhigay muslimka iyo cadaaladda, cadaaladda islaamka ee uu soo bandhigay iyo muslimka sida laga doonayay inuu u qaato mafhuumkeeda. Waxaa idiin galay oo inoo wada galay, annaguna xaggaasaanu kala soconayay sheekheenna Sheekh Dirir. Muxaadaradii sideedaad waxaa inoo galay Mahad Ibraahim, maamulaha madaarista Nuuraddiin, oo ah runtii mujarib ama macallin in badan soo tajribeeyey sida caruurta loo rabeeyo iyo waxyaabahay u baahan yihiin, oo isaguna ka warramay muslimka iyo xishoodka loo baahan yahay, alxayaa fi lislaam. Muxaadaradii sagaalaad waxaa inoo galay xalay Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, oo waxay ku saabsanayd qur-aanka iyo sida qofka muslimkii uu ula dhaqmayo, ama qur-aanka siduu uu u dabaqayo, iyo qur-aanka halka la doonayo qofku inuu ka istaago. Muxaadarada tobnaad waa taa caawa aynu wada dhegaysanaynay, waa muslimka iyo qabyaaladda xun siduu uga fogaanayo, iyo qabiilka iyo reernimada Ilaahay u sheegay siduu u ilaashanayo. Labadii midna waa diidaysaa, midna waa la ilaalinayaa, midna waa laga fogaanayaa, iyo in walaaltinimada guud ee diinta iyo islaamnimada la ilaaliyo. Khulaasatu kalaami sheekh ay ahayd. Culimada waanu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa, waxayna jazaahum allahu khayraa, Allaha ka abaaliyo. Ciddii ay gaadhaana iyaguna sidaasay ugu ducaynayaan. Anigu runtii anigoo dee masaajidka odaygiisii ama mas-uulkiisii markaan arkayey duruustaa socotaa, raad badan bay igu samaynayeen. Naftuna waxay ku odhanaysaa, haddii aad saa uga dhex baxdo, ilen waa la tegi doonaabe oo khayrku sii socdo, alla maxaa farxad jirta. Laakiin hadduu khayrku cid gaara markay wado un uu socdo, marka kalena uu istaago, qiimo ma yeesho. Khayrku inuu socdo ayaa runtii aada ugu farxad weyn oo gaaray aniga igu samaysay. Markii aan culimadan la keenayay, waxaan doonaynaa ama masaajidkan aan doonaynaa inuu noqdo masaajid culimada u dhex ah. Waxaan doonaynaa masaajid ummad jihaysa ummadda oo aqoontoodii leh, oo akhlaaqdoodii leh, oo tarbiyadoodii leh, oo aan magac qabyaalad culameed sidan. Taanu ma doonayno, taa sheekhaan ma qaba. Waxaan qabaa ummad islaama oo wada socotaan anigu doonaya oo isa saxda, oo in wal hadday inbaxara yar isku xidho intan u ilaashato ee qiimo yeelan mayno, qiimo ma yeelanayno. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay u baahan tahay. Halkaa qodobkaa waxa ku wanaagsan Sheekh hebel, Sheekh hebel umaynu keenaynaa. Sheekh hebel waa lagaga wanaagsan yahay, iska daa, ha dhibine. Sheekh hebel baa mawduuca kale ku wanaagsan, sheekhaasaynu keenaynaa. Inagu saynu ku dhaqmaynaa taa weeye. Ummadda muslimkaana waynu isu haynaynaa, waynu saxaynaa, waynu saxaynaa ummaddana, waana isa saxaysaa. Maantana cadow badan baa jira. Cadowga badan ee maanta muslimka haysaa dee waa idinkaa arkaya inaanay waxba la hadhayn. Falastiin iyo Qaso waxa ka socda waa idinkaa arkaya. Maanta wax halkay marayso waa idinkaa arkaya. Allaase u gargaarin. Waxba ha arkin carruurteeda dhimanaysa, ha arkin dumarka iyo ooryaha la laynayo, ha arkin guryaha la baabiinayo. Waxaas wayna damqaysaa, laakiin gaaladu ujeeddadoodu miyay gaadhay? Laa wallaahi, ha ka yaab. Dhalinyaro saa'imiina, xufaad kitaabillaahiya, Ilaahay fahmay diintiisii ayuun baa yidhi yur baanu ku nidhi may isdhiibi mayno. 120 cisho, 4 bilood buu socdaa. Wax allo wax u suurtagala nimankii gurina way baabiiyeen, caruurna way laayeen, laakiin hadafkoodii ma hirgalay? Maya. Oo kuwa marba imaka waxa weeye guutooyin ay sii baxayaan. Walaha Uu sheekhu ka hadlayay iyo ciddaad jeclaanayso iyo ciddaad nacayso, waxaa ka kowa kuwa inaad la damqato de, inaad kuwa dareen u hayso, inaad u ducayso. Wallaahi ducadu ma sahlana, ma sahlana in loo duceeyo. Alxamdulilah, masaajidkeenani dee 3 bilood baynu ducada waday. Ilaahay waxaan rajaynaynaa cidlo kumay dhicin, Ilaahay waa aqbalay baynu rajaynaynaa. Ummadda muslimka ee isu timaadaa, waxyaabaha nimanka arkay waxaa ka mid ah intii aan joogay xarameynka, waxyaabaha ugu badan ee markaa dadka eegto dareenkoodu ay cajiib cajiib yaa dareenkaa maanta Gaza raadku keeni doono mustaqbalka islaamka raadku keeni doono. Habeen dhaweyd oo 3 habeen ka soo wareegeen ayaa markaanu cishaayiga tukanay ayaa saacadda soo arag xaramka waa dee meel waa hodheel weyn, hodheelkii baan soo yara gallay, masaan shaha ka dalbanay. Hodheelku ciidhi buu ahaa, hodheelku ciidhi buu ahaa. Dabadeedna shaah baanu dalbannay, aniyo wadaadaan wada soconnay. Annagoo shaahayna qolaa naga horreysay. Markaa waa la istaagayaa, ciidhi wey hodheelku, qolaad sugaysaa, qoladaas markay ka kacdo ayaad fadhiisanaysaa. Qoladii naga horreysay ayaan sugnay, way kaceen, raashin bay ku cuneen. Waxay kaga tegeen meesha koobkii sharaabka lagu cabeeyey, kaaskii ayay ka tegeen. Coca Cola ayaa ku qornaa, Coca Cola shirkaddaas waa sharaabkii Coca Cola aynu odhan jirnay ee markii dana biibsiga inagu aynu u ekeysiinin. Markaasaa waa laba nin oo nuuraya, masayna salaameen, waanu salaamnay. Markaasaa waxa ay yidhaahdeen, "Yaatiin?" Masaan ku ni Soomaali. Markaasay yidhahdeen, "Annaguna Turki baanu nahay, maxaad Coca Colahan u cabbaysaan?" bay yidhahdeen. Horta markaasaan ku baraarugay in meesha Coca Cola yaalla kaaskiisii. Waxay yidhahdeen, "Shirkado Yuhuuda le waxan, ma nimanka waxaa inagu sameynaya sharaabka inagu ka cabnaa, aan dhaqaalahooda xayirno, yaynaan waxba ka iibsanin." Shuf bal dareenkaa sawirta idinku. Waxyaabaha aan intii aan daraasadan imanka ay dagaalkani socday, inta ummad ee soo islaamaysa imanka eelan leesh dadkan aan qof walina ka soo noqonin mabda'an le ee saa loo garaacaya maxay tahay? Walle islaamka dib aan ugu noqdo dee kolle sheekhiyabaa baadhaya rajadaasaa imika jirta. Aad baan u daraaseeyaa dad kale waxay ummaddan sidaa loo garaacaya, hadafkan iyo ujeedadan haya, mabda'ani waa maxay? Waa islaamkuu ku jiraa qur-aanka ee qur-aanka dib ugu noqonaya. Rajo badan baynu rajaynaynaa. Waxaan kusoo ururinaya, imanka way noo dhammaatay. Culimadaasina dee waxay idinku baraarujinayeenun qof waliba meel ha ka eegay, zaawiyad buu ka eegayaa in bal duruus wax inaga tarta inaga nafteenna iyo cilaaqada Ilaahay iyo idinaga dhexaynaysa marka koowaad, iyo intan kalena waa makhluuqa cilaaqaadkii inaga dhexeeyey dhexdeena, inaynu taa waxa weeye dabaqno. Ummad wanaagsan waxaynu noqon karnaa markaynu Ilaahay u dhowaano. Ummad xun waxaynu nahay markaynu kitaabka Ilaahay ka fogaano. Nin wuxuu sharafta ku yeelan lahaa ka fogaaday qiimo ma leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu baryo qaarkood ayaynu muxaadarooyinkan waaweyn san u qaban jirnay, dabadeedna raad bay ka tegi jireen. Kuwii oo kale inaynu soo celino, kuwii oo kale inaynu soo celino. Culimada marba mawaadiicda aynu u aragno inay yihiin muhiim inaynu keenno 6dii bilood ama sanadkii marba taynu awood yeelano inaynu keenno culimada. Culimadu lacag inagama doonayso. Markay halkaas soo furtaan adduunna cid kaga dooni maayaan. Kelmadda ay sheegayaan waxay ujeedaan inay iyaguna ku badbaadaan, walaalahoodna ay wax gaadhsiiyaan. Laakiin waxaa la doonayaa kelmadda ay kuu sheegeen adigu inaad qaado oo aad reerkii gaadhsiiso oo aad asxaabtii gaadhsiiso oo ciddii aad wada shaqaynaysa, ciddii aad wax wada dhiganaysa inaad gaadhsiiso, daaci inaad noqoto. Inaynu ducaad noqonnona sharaf ka weyne ma jirto. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Anuu waxyaabahan in baaqayaal la noqdo sharafteeda markaan Qur-aanka Kariimkaa ka baadhay, dee Ilaahay baa baaqa isku sheegay, oo ambiyadiisii baa baaqa ah, oo Nebiyullaahi Maxamed baa baaqa ah, oo intii wanaagsaneyd innagaa baa la yidhi baaqa. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay baa baaqo, wuxuu ku leeyahay Daarusalaam, daarta jannada, daarta badbaadada hee ayuu Ilahay idinku yeedhay. Yacni camalkii ku gelinayay la kaala. Nabiyullaahi Moxamed, inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Ambiyadii, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu taaguut. Innagana maxaa layna yidhi? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waxaa laynaga doonayaa Inaydaan suginu sheekha khudbadda idin akhriyaya iyo sheekha muxaadarada idin gelaya iyo sheekha idin tukinaya iyo sheekha casharka idin dhigaya. Qofku wuxuu aqoon u leeyahay. Lana wuxuu ballighuu canii walow aaya. Ummaddan in la gaadhsiiyo sharkii wuu u soo fakaday, balaayo baa social media u soo raacday ayaa ummaddii jaanjaamisoo dawakhisay. Haddii aynaan inaguna khayrka ka horgeyn, mawjadaas ayna qaadanaysaa, mawjadani wayna qaadanaysaa. Deedna waxaan arkaynaa inaga oo khalkhalnay oo masaajidka inagoo ku dhex jirna oo tii qaawanee daawanayna ayumaynu arkay. Haddaynu imaka inaguna ducaad noqon weyno oo social mediaha inta laga faa'iideeyo dhalinyartiinu aad ka faa'iidaysaan, inantu inanta ay wax gaadhsiin weydo oo inanku inanka wax gaadhsiin waayo, waxaa laga yaabaa waalid markaan anagu nahay ama dad waaweyn, ilan dhalinyarta imika usii badane, markay ku arkaan inay kaa xishoodaan dhalinyarta, xataa kuwa xumaanta samaynaya, waalidka inay ka xishoodaan, inay sheekha ka xishoodaan ayaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu doono sameeyo, laakiin adigu markaad godkiisa ugu dhacdo ee tiraa walaal kaale, in ummadda aynu la doonno khayrka iyo wanaagga iyo jannada. In tucadibhum fainahum cibaaduk bal wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waa ambiyada hadalkoodii. Inagu hadduu Ilaahay ummadda wada janno geeyo, inagu Ilaahay baa awooddaa leh, inkastoo sunnada aanay hayn ee naarta loo diyaariyey dad. Inagu markaa waxaynu doonaynaa ummaddeena inaynu u gurmano. Waryaadhahe, sheekha qodobkii muxaadarihiisu waxayd qabyaaladda ahayd. Qaar baa maanta ummadda ugu gurmanaya qabyaaladii qurun. Maanta qaar baa ummadda ugu gurmanaya oo dhaqaalaha u ururinaya qabyaalad iyo qurun. Waynagaa fadhiisan la ree hebel iyo ree hebel, waynagaa ka dhammaan la. War maxaynu inagu u noqon weyne ummad ugu gurmato ummadda khayrka ugu gurmata, kitaabka ugu gurmata, masaajidka ugu gurmata, diinta iyo caqiidada wanaagsan ugu gurmata, kitaabka iyo qur'aanka iyo sunnada ugu gurmata, diinta inay bartaan ugu gurmada, oo markuu kaa hor keeno kani adiguna aad tan ka hor keento? Mushkiladaha ayna haysta waxaa ka mid a imanka in xataa mar qofkii masaajidka soo gelayay ilaa hadda fahamkiisii uu hooseeyo oo arrinka qabiilku siduu sheekhu sheegayo uu kaga wen yahay arrinkii diinta iyo islaamnimadii iyo sharaftii iyo cizigii Ilaahay inoo sheegay. Dee markaa xagga kale inuu rogmayna, maashuna isma istaagayso, way nagu soo ururaysaa. Deedna nabadgelyadii unbaa inuu cabsanaynaa, ma tolo mid badbaadiba halkaasay naga gaadhaysa. Laakiin haddaynu taweyn qaadano, reerkaa waad badbaadin oo reerkaasaad badbaadin oo reerkaasaad badbaadin oo adaa isbadbaadin. Marka inaynu iswada badbaadinaynu u baahannahay. Taasina waxay ku jirtaa kitaabka Ilaah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waanada oo la dhigto, waanada oo la qaato. War ka joogaay, war ka joogay marka la yidhaahdo, haddaad se qaadan weydo, adna burburtay, ummaddiina burburisa. Wuxuu sheekhii ina tukinayay inagu tukiyey aayada runtii la yaab leh. Ragcaddii koowaad wuxuuhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwii beleda shirqoole un kuma dhacayso beledu haddaan la iska qaban ee way nagu wada dhacaysa. Waa doontaasaynu wada saaranahay. Doontaasi haddii la dalooliyo, waa tusaale Nebi Maxamede, waa waxa weye waa hafanaynaa. Marka muxaadarooyinka laydiin soo jeedinayo looguma talagelin maqribi cishaay soo yaro nasta, ku soo nasta, maaha sidaa. Nuurow, Nuurow saaxib, aan kugu soo halqabsadee, daaci inaad noqoto dhaqaaqdaa la doonaya. Waxaa la doonayaa Axmed Yarow inaad dhaqaaqdo, waxaa la doonayaa Maxamuudow inaad dhaqaaqdo, waxaa la doonayaa Ismaaciilow inaad, waxaa la doonayaa inaynu dadka khayrka. Dee taa hadafka laga lahaa muxaadarooyinka saas u ahaa. Shidaal baa laydinku shubayey, shidaalkii khayrkaa laydinku shubayey. Dee ducaaddaa ma noqonaa? Ma noqonaa? Allah inaga dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo. Ifsan, aakhirasan, towbasan, camalsan Allah ina siiyo. Inta dhib uun sheeganaysay dareemaysa in Allaha ka dulqaado. Inta fariimayna soo faratay ee xanuun dareemaysa, xanuunka Allaha ka dulqaado. Inta demaysan deynta Allaha ka dulqaado. Inta ubadku ka sikalaysay ubadka Allaha u hagaajiyo. Inta muraad kale leh ayna soo faratay, ku wuxuu doonaba ha noqday, isagoon macsi lahayn midigta Allaha ka siiyo. Muslimku meel waluu joogana Allaha u gargaaro. Muslimku meel waluu joogana Allaha u gargaaro. Walaalaheena Aadka u dhiban ee reer Gaza iyo reer Filistiinna Ilaahay nasri degdega iyo guul degdega Allaha siiyo. Waxaynu ku wada farxno muslimiinta oo dhan Ilaahay hayna maqashiyo, hayna tusiyo. Dalkana Allah haynoo wanaajiyo, diintana xaggeeda Allah haynoo wada jeediyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.